War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Beesha Majeerteen oo ku goodisay in Soomaaliya ay burburayso islamarkaana loo laaban doono 1991-kii. Maxay Puntland ka damacsan tahay jiritaanka Soomaaliya? Waxaan rabaa inaan halkan idinkugu soo gudbiyo xog ku gadaaman doonis fool xun islamarkaana dad badan ka qayliyeen oo Siciid Deni uu ka bilaabay deegaanada maamulka Puntland. Villa Soomaaliya damac weyn ayaa uga jira Puntland. Ha yeeshee doonista Villa Soomaaliya ee ku gadaaman in ciidamo dheeraada la geeyo deegaanada ka tirsan maamulka Puntland waxaa si weyn u diidan hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Deni. Arrinta la isku diidan yahay iyo si guud xaaladihii ugu dambeeyay ee kasoo cusboonaaday deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad haynana waxaa ka mid ah Jubbaland oo qarka u saaran inay heshiis la gaarto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay yihiin mashaariicda waaweyn ee loo fasaxay Axmed Madoobe? Ma dhab ah in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud ka dameyntay Axmed Madoobe? Xogahaas iyo xogo kaloo dheeriya ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ee soo dhawaada muuqaalkan sheergareeya oo la wadaaga bulshada Soomaaliyeed. Halkaad naga daawanaysaana waa warbaahinta Nuxurka Wararka. Haddaba haddii aynu ku horreynsiino wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxay kusoo waramayaan in kulan degdeg ah ay magaalada Garowe habeennimadii xalay ku yeesheen hogaamiyaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka Puntland. Dhinacyadu waxay si weyn u faaqideen islamarkaana la isla falaqeeyay xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanada maamulkaas oo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay ciidamadii ugu badnaa abid, iyadoona ciidan gaaraya 2500 oo askari dowladda federaalka Soomaaliya ay ka kala qoratay deegaanada kala duwan ee maamulkaas, si gaarana magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo oo kamid ah magaalooyinka ugu muhiimsan marka la joogo gudaha maamulka Puntland. Maalinimadii shalay ay ahayd markii Puntland ay diidmo weyn ka muujisay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la geeyay qaybo ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee Garowe. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland waxay sheegtay in gebi ahaanba ay dhulka la jari doonto ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan ka qoratay deegaanada maamulka Puntland. Ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu goor sii horeysa sheegtay in bishii Oktoobar ay bixisay mushaaraadkii ugu badnaa ee ciidamada qaranka ee deegaanada maamulka Puntland ku sugan la siinayo, hadda waxay qaadaysaa tallaabo kale, iyadoona maalinba maalinta ay ka dambeyso dhaleecayn iyo eedeymo culus u jeedinaysa dhinaca maamulka Puntland. Hogaamiyaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni oo dareensan jallaafada uga imaanayso dhinaca Villa Soomaaliyana hadda waxa uu arrinta u celiyay dhinaca duubabka dhaqanka ee beesha Majeerteen, iyadoona xalay la isla go'aamiyey in dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay Siciid Deni ku qaaday aan keliya Siciid Deni lagu fiirsan. Puntland waxay codsanaysaa in odayaasha dhaqanku ay garab istaagaan islamarkaana xaaladan si wadajira loo halgamo. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beeshaasi waxa uu carabka ku dhuftay islamarkaana uu marar badan ku nuuxnuuxsaday in Soomaaliya ay geli karto burbur kale haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dabcin xiisadda waqtigan kala dhexeysa hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona wararka qaar ee xanafta leh islamarkaana habeennimadii xalay kasoo baxay deegaanada maamulka Puntland islamarkaana odayaasha dhaqanku ay ka dhawaajiyeen ay muujinayso in Soomaaliya ay halis geli karto haddii aan arrintaas Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal toosa lagu dhamay. Marka aad eegto xaaladaha guud ee dhinacyadu iyo sidoo kale handadaada isdabayaalka ah ee maalinba maalinta ay ka dambeyso u dhaxaynaysa dhinacyada kala duwan, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo 3 sano ku dhowaada aan wax cilaaqaad siyaasadeed aanay ka dhexayn. Waxaad ogaanaysaa in Soomaaliya ay u socoto waddo cusub, islamarkaana arrimihii hore ee khilaafaadka ee madaxda u dhexey jira uu ka duwan yahay khilaafka haatan ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Lama oga halka ay xiisadani salka dhiga doonto ama ay ku dambeyn doonto, ha yeeshee dhinacyada mar walbaba waxay muujinayaan isdiidmo weyn, islamarkaana waxaa hogaamiyaha maamulkaasi Puntland uu ka dhawaajiyey isagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah dadka ka xamaasha baraha bulshada ee beeshaasi Majeerteen kasoo jeeda inay bilaabeen kicin bulsho islamarkaana lagu kicinayo ama lagu baraarujinayo bulshooyinka kasoo jeeda beesha Majeerteen ee deegaanada maamulka Puntland ku dhaqan. Xaaladan waxay rabaan inay u bedelaan mid qabiil islamarkaana la xoqdo qaar qabiil, iyadoo taasina lagula dagaalamayo ayaa laleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Su'aalo badan ayaa kasoo laabanaya qaabka hadda ay Puntland u wajahayso xiisada kala dhexeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kamid ah haddii xitaa arrintan loo bedelo kaar qabiil ay tahay cidda lala dagaalamayo ama kaarkaasi qabiil lagula dagaalamayo. Ha yeeshee su-aalahaasi badigood waa ay ka kaabsadeen in markaasi odayaasha dhaqanka iyo dhinaca maamulka Puntland oo hogaanka haya ay ka jawaabaan, iyadoona la eegi doono tallaabada xigta ama sida hadaladii xalay ay ka dhawaajiyeen looga dhabeeyo.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkayga Nuxurka Wararkana waad nagala socotaan. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Markaana waxaan eegi doonaa haddii aanu markaana jalleecno dhinaca iyo deegaanada maamulka Jubbaland, waxaa lasoo sheegayaa in heshiis rasmi ah ay gaareen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe Geedanaar iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Maalnimadii shalay waxaa laga dhawaajiyey in Puntland in Jubbaland loo fasaxay ku dhowaad 5 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ah. Villa Soomaaliya ayaa lacagtaasi muddo dheer waxa ay ka xanibtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ha yeeshee maalinimadii shalay ayaa lagu wareejiyey, waxaana guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxayna ahayd amar ka soo baxay dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee lama oga sababta tallaabadan degdega ah ee u qaada Villa Soomaaliya. Dadka qaar ee arrimahan falaqeeyana waxay leeyihiin tani waxay noqon kartaa in heshiis rasmi ah laga gaaray arrimaha ay dhinacyadu isku haayeen, maadaama Villa Soomaaliya ay ku adkaysatay muddo dheer kadib inay xanibaada ka qaado hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Mar walba oo xiisada Jubbaland ee Villa Soomaaliya kala dhexeysa dib loo fiiriyana, waxaad ogaanaysaa in dhinacyadu ay si weyn u kala fogaayeen. Kulankii ugu dambeeyey ee Kismaayo iyo safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo hungoobay halkaasi uu ku gaaray Nuuraddiin Xaaji iyo Ridwaan Xuseen oo kala matala qaramada Ethiopia iyo sidoo kale Kenya, islamarkaana ah taliyaasha sirdoonka ee labadaasi dal, ayaa wakhtigaasi si weyn ugu lug lahaa ama saameyn xoogan ku lahaa heshiiska labada dhinac. Ha yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u diidanaa in nin maamul ahaan hoos yimaada islamarkaana ka tirsan dalka uu isagu madaxweynaha ka yahay inay la heshiisiyaan laba nin oo qaramo kale kasoo jeeda, ayaa ku adkaystay in kulankaasi wax heshiisa aan laga gaarin. Wuxuu sheegay in Soomaalida ayaga keliya la isku madax banaanaysiiyo islamarkaana ay heshiiyeen. Villa Soomaaliya oo waqtigaasi diiday gebi ahaanba in heshiis ay la gaarto Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya oo waqtigaas gebi ahaanba diiday inay heshiis la gaarto dhinaca Axmed Madoobe, ayaa hadda ku adkaysanaysa inay iyadu qabato heshiis ay hormuud u tahay, islamarkaana aanay jirin cid dhexdhexaadinaysa isaga iyo Axmed Madoobe. Tallaabadaas ayaa dad badan u arkaan inay tahay mid geesinimo leh oo dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo fushay. Ha yeeshee lama oga tallaabadaasi sida ay uga rumoobi karto dhinaca Villa Soomaaliya, mar haddii Jubbaland loo fasaxay lacagihii dheeriga ahaa ee kaga xayirnaa akoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tani waxay sabab u noqon kartaa ayaa la leeyahay in dhinacyadu ay wax badan iska afkartaan. Axmed Madoobe iyo dhinaca maamulka Jubbaland weli wax hadala kama soo saarin lacagaha tirada badan ee maalinimadii shalay loo fasaxay. Lama yaqaanana Villa Soomaaliya sidoo kale wax ay ku bedelanayso lacagahan tirada badan, iyadoona dadka qaar oo xog ogaal ay kusoo warramayaan in lacagahaasi ay ku baxaan isfaham gaar ah oo u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa loo wakiishay gudbinta lacagahan, isagoona sii marsiiyey wasaaradda maaliyadda, kadibna waxay si toos ugu dhacday akoontiga gaarka ah ee wasaaradda maaliyadda maamulka Jubbaland. Lamana oga sababta lacagtan loo bixiyey iyo sidoo kale inay tahay mashruuc gaar ah ama project gaar ah oo labada dhinac u dhexeeya, laakiin dowladdu waxay ku sheegtay in lacagahan ay ahaayeen lacaga deeq caalam ah, islamarkaana Villa Soomaaliya kasoo gaartay dhinaca dibadda. Jubbaland ayaa loogu talagalay ayay leeyihiin, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo ay u xayirneed maadaama khilaaf xoogan uu ka dhexeeyay labada dhinac. Sii deynta lacagahan iyo sidoo kale in Villa Soomaaliya ay ka baaqsatay dhismaha maamulkii cusbaa ee ballan qaaday ee loo yaqaanay New Jubbaland, marka la isku daro labadaasi tallaabo waxay muujinayaan in dhinacyadu hadda ay heshii karaan, maadaama Villa Soomaaliya ay gebi ahaanba meesha ka saartay xifaaltankii kala dhexeeyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in heshiiska uu ku lug yeesho, maadaama markii hore isagu si weyn u diidanaa, waxaana la sheegayaa in safar gaara uu ku gaari doono bilaha soo aadan magaalada Kismaayo. Halkaas ayaa si weyn loogu soo dhawey doonaa, kadibna waxaa xigi kara safar gaara oo isna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku tegi karo, maadaama la filayo in dhowaan halkaas laga fidiyo gogosha dib u heshiisiinta labada dhinac oo Villa Soomaaliya ay saameyn weyn ku leedahay ama qabanqaabadeeda ay leedahay. Waxaana xusid mudan in dhinacyada Kenya iyo Ethiopia ay ka madax banaanaan doonaan gogashan sida uu qorshuhu yahay haddii aanay waxba isbedelin. Marka Kismaayo la isku soo arkana, waxaa la filayaa in dib loo amba qaado ama la furo madashii wadatashiga qaranka oo ay kasoo qaybgeli doonaan hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland oo heshiis la gaaray, si oo lagu sii daray in xitaa la ballan qaadi doono ama markaasi la marti qaadi doono hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye loo yaqaano. Isku geynta arrimahaas oo dhan waxay muujinaysaa in xiisadii Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ay soo gabagaboobayso, islamarkaana heshiis qarka loo saaran yahay.
Dhinacyaduna waxay muujinayaan tanaasulkii ugu dambeeyey. Gudahaan saaxiibayaal, wararka aad kala socoteen warbaahinta Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.